Gaalkacyo laba ruux ay ku geeriyootay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii kooxaha hubaysan ay rasaas ku fureen goob meherada ah. Runtii dhacdadan waxay ka dhacday waqooyiga Gaalkacyo, Puntland. Marka la eegana dhawaanahanba kooxaha hubaysan iyo sidoo kale dilalka qorshaysan ayaa kusoo badanaya waqooyiga magaalada, taasoo loo aaneynayo aanooyin qabiil. Dadka rasaasta furay ayaa lagu furay ayaa ku sugnaa goob meherada oo kooxdu markaasi ay soo weerareen.
Waayahay, dhinaca Puntland laamaha ammaanka maxay howlgal ama arrintan ay ka yiraahdeen?
Xiriiro kala duwan oo la sameynay qaarkood waxa ay sheegeen inay hadda ku mashquulsan yihiin arrinkaasi, dhacdada sida u dhacday, baaritaanadeeda kala duwan. Waxayna arrinkan kusoo beegmaysaa, Mawlidow, xilli saaka aroortii hore Puntland inta badan suuqyada iyo goobaha ganacsiga laga sameynayo howlgallo kala duwan, kuwaas oo qaarkood baabuurta bensilka ku xiran yahay iyo qeybo badan oo kamid ah jaamka wadooyinka. Waxaa dhan ciidamadu ay marka la eego, Mawlidow, arrimahan dabcan sida ku sheegaba maalmahan dhan way soo socdeen. Waxaa jirtay qaanooyinkan qabiilka iyo dilalka iyo dhaca ayaa aada ugu soo badanayay magaalada. Taas xiriir aan kala sameynay saraakiisha kala duwan ee Puntland iyo maamulka gobolka heerarkooda kala duwan, qaarkood sheegeen in arrimahaasi waktigan ay ku howlan yihiin, isla markaana ay saxaafadda la hadli doonaan oo markii ay xogta iyo arrimaha kala duwan. Dabcan marka la eegana magaalada sideeda kale xaalka aada u fiican meli.
Waayahay, ma jiraan dad loo soo xiray dhacdadan ugu dambeysay ee labada qof lagu dilay?
Mawlidow, weli waa wakti hore. Waxa ay sheegeen inay saxaafadda la hadli doonaan dhowaan oo arrinka ay soo bandhigi doonaan, howlgalana ay wadaan ayay nagu soo koobeen xiriiraan la sameynay.
Waayahay, Gaalkacyo waxay in muddo ahba nabad waxay ahayd meel nabadgelyo ah oo amnigeeda ay iska kaashadaan labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Haddana dilalkan aanooyinka qabiil dib ayay usoo laabteen. Bal maxaa kale oo amni dara ah oo magaaladaasi ka dhaca?
Dabcan magaalada waktigan hadda marka la eego falalka ayaa qaarkood waxaa laga yaabaa in ay ka dhacayaan, laakiin waxaa jirta wada shaqeyn xoog badan oo laamaha amniga Puntland iyo Galmudug ka wada dhexeeya, soo amniga lagu sugayo. Inta badana maalmihii dambe magaalada, Mawlidow, sidaa sheegta ama ka warqabtana aada uu amniga usoo fiicnaanayay. Ciidamada rondooyin kala duwan ayay sameeyeen laamaha amniga haddii aan lahayd dhinacyada kala duwan. Wax badan ayay magaaladu markaasi amnigeedu uu noqday mid aada u sarreeya, laakiin shaqaaqooyinkan sida kala duwan ay noo xaqiijiyeen waa kuwa markaa dhinaca la xiriira oo dhinacyo badan in laga isla markaana sidoo kale dhawaana gobolada iyo waxgaradka gobolka Mudug ee arrintaasi lama amniguba ay sida falalka noocaas oo kale loo xakameyn lahaa ama xal wanaagsan lagu gaarin ayay sheegeen saraakiisha amniga ee xilkaan la sameynay, isla markaana xal wanaagsan arrinkaas in laga gaaro ayay noo xaqiijiyeen.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.